Prime Minister Xamse, waddanku weli wax qaybsi weeye. Wax qaybsi waad ku timid, muxuu ahayey, nasiib u heshay inaad ku timaado. Jubbaland baad ka soo gasho, ka timid. Waxaa weeye shaqadan day to dayga ah ee muxuu ahaa hindi sharciyeed iyo meel la furayo iyo muxuu ahaa dhagaxdhigi, howlahaas howlaha ka muhiim waxaa lagu xilsaaray howlo siyaasadeed baa lagu xilsaaray. Ba kursigaad joogto waa kursi siyaasadeed. Shaqada day to dayga 12-ka xukuumadeeda kaa horreysay way soo qabteen, ee hindi sharciyeed iyo waxaas oo dhan way soo qabteen. Waxa weeye siyaasad baa lagu daray kursiga. Bikulli ixtiraam, adigoo saaxiibkaa jecel oo ixtiraamaya, haddana jagadan waddanku waa parliamentarian, adaa ugu awood badan. Jagadan waa in ay noqoto jaga aad ku matasho ummadda Soomaaliyeed, inaad ku matasho ayaa loo baahan yahay. Shaqo waxaa loo baahan yahay ah inay tahay wax qaybsiga aad ku matasho dalka ood u cadaalad samayso cid walba. Waa shaqo u baahan, muxuu ahaye, inaad la socoto mashaariicda dalka soo gelaysa kulligeed oo aday ku soo marto. Waxaa weeye 9 bilood baad joogtaa, waa lagaa aamusnaa. Madaxweynuhu 11 bilood buu joogaa, waa laydinka aamusnaa. Macnaheedu ma aha inaan dad badan rabin inay idinla hadlaan. Ee waxaa la leeyahay libaaxi waa kan yaa caana siinaya. Hal annaga waxaan idiin sheegaynaa, annagoo idin jecel, annagoo raba inay wax idiin hagaagaan, haddana waa in ay jiraan isla xisaabtan ood ogaataan waddanka idinkaa jooga, laakiin keligiis inaydan ku ahayn. Waxaan rabaa inaan ku muto, aan rabo inaan Prime Minister Xamsa aan si gaara kugu sheego, adiga constituentyga adoo dalka oo dhan prime minister ah, haddana kuwa qaar kuu sii ah adiga oo ay ahayd inaad ka xigsato, muxuu ahaye, saaxiibka Mudane Xasan Maxamuud. Waayo matalama dagaal ka dhacay Laascaanood, mowqifka xukuumaddaada ma cadda. Waa constituencygaaga toosa adigu ku taabanaya, meel rubuc milyuun dad ah lagu qaxiyey oo BM uu 7 kilomitr uu muxuu ahayey uu ka soo garaacayo magaaladii, shacab ka soo garaacayo. Morally in laga aamuso ma aha. Xataa madaxfiidaas la soo riday BM-ka dalkan 30-ka sano ku jira cunaqabataynta hubka say u soo galeen ba in question ah oo in la isweydiiye ay tahay meesha ka soo galeen. Waa haddii ay saraaxa jirta wey asaraaxa raaxa mowqifkaa ka caddee. Garow waa kuu soo hadhay ama andhaha Puntland 6 bilood ku dhowaad bay ka maqantay dowladda. Prime minister adaa ka ah dalka, prime minister adaa dalka ka ah. Waxaa la rabaa, waxaa la gacantaada haddii lagu qabsado waa laga garbaxayo. Puntland waxay ku maqan tahay soo ogow. Dad badan baa waxay ku cadhaysan kursiga u caraysan yahay, kursigaaga u caraysan yahay. Kursigaaga hadday u caraysan yihiin xataa oy kaaga xishoon waayeen, 60 sano ka badan buu ninkaanu ka maqanaya, ha loo daayo. Xataa haddii kaaga cadhaysan yihiin, waxa weye waxay wax ka leeyihiin wax qaybsiga inaad la fadhiisato oo waxay ahayd, muxuu ahay, aad ka xaajo baxo, tiraa: "War magacii baa anigaa maanta joogay kursiga laba nima qaadeen, maxaa idinku soo celiyaa?" Gedaa kuu soo hadhay iyaduna hot spot ah. Waa mas'uuliyaddaadii. 5 sano way ka maqan tahay wada shaqayn Jubbaland. Geda way ka maqan tahay, sabab kastaba ha noqotee, siyaasadna ha ku jirtee. Waxay ahayd inaad dhex tagto oo tiraahdo waxay gar ku leeyihiin aad u soo dhiciso, wixii kalena aad tiraahdo warjooga, cidna kaagama dhowa. Kismaayo ahayd inaad tagto oo tiraahdo xaggeen wax ka qabanaa, ood ogaato muxuu ku sugan yahay. Maanta haddii Jubbaland oo 12 sano jirta ay noqoto hal bacad lagu lisay oo muxuu ahay, Alla kama dhiga, colaadi ka dhacdo oo lagu kala tago, hadhow xaggeed ku dhuumanaysa adigu? Meel ku qaadama leedahay? Jawaabtu waa maya. Marka waxaan jecelahay in aad arrimahaasoo dhan tixgeliso. Dowlado dhowr aha waxay yidhahdeen, Jubbaland ka mid tahay, ayaa yidhi waxaan ku darsannay sanooyin baan ku darsannay. Dastuurka yaa mas'uul ka ah? Xasan Sheekh Maxamuud keliya kama aha. Mas'uul baad ka tahay, you are the prime minister. Mowqifkaaga ku aadan lama oga inaad tiraahdo waa illegal. Waxaas waa u baahan inaan ogaano. Xisbiyuu dalkan u baahan yahay. Ilaa 69-kii xisbiya ma jiraan, kama dhicin. Dowlad walba dowlad bay leedahay, kale leedahay, muxuu ahaye, xisbiyada hawshooda waan bilaabaynaa. Doorasho one man one vote baa lagu soo gelaya. Wax ay dowladdaadu ka qabatay oo muuqda ma jiro. Waxaan u baahan nahay dalka 4 sanaa laydiin dhaariyey, muxuu ahaayey, Adi dowladdaad ka mid tahay, prime ministeradu intaas ma wada joogaan. Way fiican tahay hadda inaad wada shaqaysaan, waan soo dhoweynaynaa, laakiin siyaasad baa lagu diray. Xisaabta siyaasadda ku noqo, adoo ixtiraamaya saaxiibkaa ku noqo. Dalku wax qaybsi weeye, waan lagu soo eegayaa. History ayaad samaynaysaa, taariikh baad samaysay. Marka taariikhdii laftigeedii waxaa la rabaa in aad meel kaga soo harto munaasib ah, ma garatay? Annagaa nala soo eegaya, dadku annaga na soo eegayaan. Marka annagu intaa ka badan kaama aamusnaan karno, waa inaan kuu sheegno. Waxaa weeye garabkaagaan taagannahay, laakiin wixii wax qaybsi ah, wixii muxuu ahaayey debdemis ah, wixii meel hotspot la aadayo oo muxuu ahay hawsheeda la gelayo, xilligeedii baad joogtaa. 9 bilood, honeymoon is over, wuu dhammaaday. Shahr alcasal wuu dhammaaday.